Akhyaarta Soomaaliyeed, dhakhtarkaydu wuxuu igu yidhi kilyahaada 5 sano ka hor inay istaagaan ay ahayd, ilaa hadda way shaqaynayaan. Sababtay u shaqaynayaan waa asbaabo fara badan la imid, walaalkayow. Midda ugu fiican, walaashay, waxaa weeye masaajidkasta qurbaha laga dhisay waxaan isku dayaa inaan wax ku darsado. Waxaa ku faahfaahin doona Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Cali Suufi, Sheekh Mawliid. Masaajid Manchester ku yeel ayaa faraha ka baxaya. Lacagta laga rabo waa 350. Carruur Soomaaliya wax lagu barayaa. In tansurullaha yansurkum. Ilahay haddaad u gargaartaan diintiisa, Ilahay waa kuu gargaarayaa. Ogow, waa lagu badbaadaa sadaqada. Fadlan, WhatsApp ay leeyihiin, lambar ay leeyihiin, account ay leeyihiin, kulli shaashadda videogan ku xiga daawo. Sheekh Cabdirashiid ku faahfaahin doono. Haddaa rabtid inaad bogsootid ama cudurka heshiis kula noqdo, sadaqada badsa. Khaasatan masaajidaha qurbaha laga dhiso waa ka ajar badan yihiin masaajid dalka laga dhiso. Weli waxaan u baaqaya dadka tujaarta oo lacagta loo dalka leh, carruurtaada hadday rabaa inay ku badbaadiyaan, kuwan qurbaha joogaan badbaadina, walaalayo. Markay dalka imaadaan carruur fiican ay maane. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر.
الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه. وقال تعالى: وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. Halkan waxaan ka salaamaya dadka walaalahay meel kastoo joogaanba. Waxaan joogaa hadda Manchester. Waxaan doonayaa inaan idinku maaragtay taxriidiyo, idinku booriyo in aad ka qayb gashaan walaalo ikhwa iibsanaya markas lagu magac daray ama la yidhaaho Markas Alxikma, oo Qur'aanka lagu barto, oo maaragtay ardada, ciyaalka lagu tarbiyeeyo. Marka markii hore kiri u ahaa, iminka waxay doonayaan inay iibsadaan. Sidaa darteed walaalaha waxaan leeyahay ka wada qaybgala, oo wixii khayr aheed la baxdaana min baabi rafci kalimati illahi caza wajalla iyo Qur'aanka jacaylkiisa inuu faafo iyo waxbarashadiisu ayay insha Allahu tacaala noqonaysaa. Marka saas darteed ka qayb gala kulligiin dhammaantiin intay maqlaysa, khayrkaana baxsada insha Allah. Dukhri iyo kayd buu idin noqonaya cinda Allahi yowma alqiyaama. Allah idinka aqbalo. Jazakum Allah khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Inshallah. In addition to what the Sheikh has said, Hafidahullah Ta'ala, Sheikh Abdul Rashid, Sheikh Ali Sufi, I would also like to encourage our brothers and sisters who are able to hear me now that they should donate generously towards this center, which is called Al Hikmah Cultural Center in Manchester. And this is where our youngsters, our children are being taught the Quran and the Tarbiyah of our wonderful religion. Please be as generous as you can with the brothers when they come to your locality asking you for your support. Please be very generous with them, and remember that you will be rewarded so greatly for being generous towards this good cause. May Allah subhanahu wa ta'ala accept it from all, and may Allah subhanahu wa ta'ala bless you all. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا باسطا في سبيل الله يمناه، وحث خلف ركاب الخير رجلاه. قف ها هنا برهة وانظر إلى ثمر بستانه من معين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is your brother Muhammad Tim.
I'd like to tell you about a project which is the Hikmah Cultural Center in Manchester, in Old Trafford. And they're raising money. Ikhwani, my advice and my recommendation to myself and to all of you is to support these brothers, to assist them in purchasing the building that they're looking for. They're doing a great job. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to bless them and to increase them in knowledge and righteous action. And may Allah Azza wa Jal bless all of you and your family and your wealth. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله يمناه وحث خلف ركاب الخير رجلاه. قف ها هنا برهة وانظر إلى ثمر بستانه من معين الآي سقياه.
بأرض طيبة والأغصان.